Kusoo dhawaada warka habeenimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeenimo Jimco ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hanjabaad culus soo diray isigoo xabsi ku jiro, islamarkaasina aad mooda inuu hanjabayo ciidamada Maraykanka ama dowladda Maraykanka. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaxiibkiisii Al-Shabaab ka mid ahaa aadna u jiranaa ayaa lagu dila. Sidaasi ayuu jawaab iyo digniin culus u soo diray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muddo dhowr sano ahay ku jira xabsi guri ay kor kala socota dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus hawada usoo mariyey dowladda Maraykanka kadib markii duqayn diyaaradeed oo ka dhacay degmada Saakow lagu dilay Cabduqaadir Cusmaan Yarow Kumandos, waxaana sidoo kale qayb ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta kumaandooska Danab. Sheekh Xasan ayaa sheegay in Cabduqaadir Kumandos uu xanuunsanaa islamarkaasina uu ahaa bukaan socod, wuxuuna tilmaamay in la dilay isagoo gurigiisa iska jooga oo aan wax dagaal ahi ku jirin, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Xasan ayaa dowladda Maraykanka ugu hanjabay inay la kulmi doonaan wax ay taariikhda xusi doonto haddii aysan jawaab deg deg ahi ka bixin duqayntii lagu dilay Kumandos, xilli uu muuqaal uu soo duubay soo dhigay baraha bulshada. Waxa uu yidhi: haddii aadan ka soo garbixin godobtaasi, waxaa bixin doonaa jawaab adag, waxaana reebi doonaa raad qarniyo badan aad xusuusan doontaan. Anigoo idin xiran oo xabsi ku jira ayaa idin hanjabaya, wuxuu noqon doonaa arrin qarniyo socda haddii aadan jawaab sax ah ka bixin. Idinka eedi doono inaad eedaan ayaan idin tusi doonaa, waa idin dilaa malihi, laakiin wax taariikh reebi doono ayay noqon doontaa, ayuu kusoo hanjabay Xasan Daahir Aweys. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sii hadlayay ayaa sheegay in Cabduqaadir Kumandos uu ahaa shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida, islamarkaasina wuxuu ku nuuxsaday inuu ka dhintay Soomaali oo dhan. Kumandos wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, Soomaali ayuu ka dhashay, Soomaali ayaa soo korsatay, Soomaali ayaa soo waxbartay, Soomaali ayuuna wax u taray. Sida magaciisa ka muuqata, wuxuu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, sidaas daraaddeed dilkiisa waa godob Soomaali oo idin laga galay. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Kumandos ayaa ahaa laba shakhsi oo saaxiibo ah oo muddo badan isla soo halgamay, waxaana xusid mudan in Kumandos uu ka mid ahaa saraakiishii militariga ee xoogga dalka Soomaaliya. Kadib wuxuu ka mid noqday ururkii Al-Itixaad, wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ciidamada Itoobiya lagula galay Muqdisho 2007-dii, 2009-kii. Wuxuu xoghayaha difaaca ka ahaa ururkii Xisbul Islaam ee uu hogaamin jiray Sheekh Xasan Daahir Aweys. Markii dambena wuxuu ku biiray Al-Shabaab isagoo oday iyo hogaamiye ahba. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin hanjabaada ka soo yeertay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran yahay oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana suuragal ah in arrintan ay abuurto xiisad culus. Si kastaba ha ahaatee, kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ku dilay kumandos. Dhinaca kale, golaha wasiirada xilgaarsiinta oo sharci kale ansixiyey. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee maanta ku ansixiyey habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacan waxaa golaha usoo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi. Hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa hoggaanada muhiimka u ah shaqooyinka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana habraaca maanta la ansixiyey oo qayb ka ah qorshaha dib u habeynta ciidanka uu sare u qaadaya hufnaanta iyo horumarinta awoodda ciidanka si ay ugu guulaystaan dadaalada xuraynta guud ahaan dalka iyo nabad dhisidda, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan amni buuxa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kulanka waxaa maanta shir gudoominayay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana qoraalka lagu xusay kulankaasi looga hadlayay arrimaha kale ah amniga dalka, xaaladda caabuqa 19 iyo deyn cafinta dalka. Dhinaca kale, kulan Dhuusamareeb uga socdo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan xasaasi ah ay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku leeyihiin labada mas-uul iyo xubno ka mid ahi wafdiga guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Dhuusamareeb caawa kaga qayb galaya munaasabadda furitaanka kalfadhiga caawa ee baarlamaanka Galmudug.
Xog xasaasi ah: Madaxweyne Farmaajo oo si sir ahi 10 maalmood loogu daray magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tumashada sharciga dastuurka qaranka federaalk Soomaaliya weli sii wada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo heshay Calansida Media ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Farmaajo uu warqad u diray guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo uu ka codsanayo in muddo 10 maalmood ahi loogu daro soo magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa xilka laga qaaday 31 maalmood ka hor, mana dhicin taariikhda dowladda federaalk Soomaaliya in dalka uu ahaado ra'iisul wasaare la'aan muddo ka badan 30 maalmood. Taasina waxaa gaashaanka u daruuray Madaxweyne Farmaajo oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey qodob dastuuri ah in muddo ahayna ay ka cabsan jireen madaxdii asi ka horreeyey oo asiga jebiyey. Ilo wareedyada ayaa inoo sheegay in berrito ama berrito gelinka dambe uu guddoonka baarlamaanka soo saari doono warqad uu kaga codsanayo Madaxweyne Farmaajo in uu xilka ra'iisul wasaaraha ku magacaabo muddo 10 maalmood ahi gudahood, taasoo baarlamaanka uu rabo in uu shacabka ku indhasarcaadiyo in uu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya, balse xaqiiqda jirta ay tahay in go'aanka 10 maalmood ahi uu ka yimid Villa Soomaaliya, baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu fulinayo rabitaanka Madaxweyne Farmaajo. Mursal oo si weyn ugu xiran Madaxweyne Farmaajo islamarkaasina amarkiisa oo keliya ku shaqeeyo ayaa iminka warqadaasi waxa uu horgeyn doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo uu ku hakinayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dadka daraaseeya siyaasadda waxa ay ku sheegeen in ay tahay in saami qaybsiga beesha Hawiye uusan culays ku noqon marka lala gorgortamayo dowlad goboleedyada shir lagu wado in uu maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ka biyo diiday heshiiskii Dhuusamareeb 3, taasoo ugu dambeyntii keentay in shirkii Dhuusamareeb ay fashil ku dhammaado ama uu gebi ahaantiisaba burburo, shir madal loo dhan yahayna uu Muqdisho ka furmi doono maalmaha nagu soo food leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in marka uu soo dhammaado shirkaasi uu maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 31-ka Agoosto uu magacaabi doono ra'iisul wasaare fulin doono keliya heshiiska uu soo galay Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada heshiiskooda. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn siyaasadiisa dhabta ah ee ku aadan hakinta ra'iisul wasaaraha cusub. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed xasaasiya soo saaray islamarkaasina sheegay inay u socdaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii Garowe uga socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in wadahadal doorashada ku saabsan la galayaan madaxda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay Muqdisho u safri doonaan. War-saxaafadeedka ayaa labada madaxweyne ay ku sheegeen in inta ay shirka uga socdaan magaalada Garowe. War-saxaafadeedka ayay labada madaxweyne ku sheegeen in intii ay shirarka uga socdeen magaalada Garowe ay wada hadallo dhinaca teleefoonka ahi la yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale, islamarkaasina ay ka wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha siyaasadda dalka. Waxa ay sheegeen in shir wadatashi ah ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda xubnaha ka ahi si looga wada tashado xalka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka amniga iyo xasiloonida dalka, iyaga oo u mahad celiyey xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Dowladda Qatar oo taageero hor leh u ballan qaaday maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan gaar ahi waxa uu la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa. Kulanka ayaa labada mas'uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa labada mas'uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta Galmudug iyo kaalinta ay dowladda Qatar ka qaadanaysa dib u dhiska hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi la isku soo qaaday sidii dowladda Qatar ay Galmudug uga caawin lahayd dhismaha ciidamada daraawiishta Galmudug si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladda taageero Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay inay saaxiibo dhow la tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay jiraan dowlad iyo siyaasiyiin qaarkood oo dhaliilo u jeediya dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa horey waxa ay ballanqaad u sameysay qaar ka mid ahi dowlad goboleedyada dalka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasi oo qaarkood fulisay qaarna weli aysan fulin.